Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تبارك وتعالى waxaan wax iska xusuusin doonaa mowduuca ku saabsan axkaamta soomka. Waxaan wada ognahay in bishii Ramadaan ay dhowdahay oo ciddii Ilaahay uu gaarsiiyo ay markaasi dhowr habeen naga xigaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nabad inagu gaarsiiyo, caafimaad qab inagu gaarsiiyo, amni iyo ammaan inagu gaarsiiyo, inagana aqbalo acmaasha iyo khayraadka iyo inaan ka faa'iideysano jaaniskaa ku jira bishaas. Kolle waqti waa iska kooban yahay, bal guud ahaan insha allahu tacaala axkaamta soomka baan dul mari doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Awalan, soonka markay culimmadu ka hadlayaan waxay tilmaamaan tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa. Soonka waxaa lagu qeexaa xagga sharciga alimsaaku can almufatiraat ama alimsaaku can alakli waashurbi wa saa'ir almufatiraati maca anniya min طuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi ashamsi. Soonku sharcigu wuxuu u yaqaanaa in laga afhaysto wax in la cuno iyo wax la cabo iyo waxyaalaha kale oo qofka soonkiisa jebinaya. Waxaa laga afhaysanayaa iyadoo markaa niye ay la socoto. Afhaysi keliya kuma filna, niyatu sawmna waa inay la socotaa. Afhaysigaas wuxuu ka bilaabanayaa fajru saadiqa, waaga runta ah, yacni marka uu baryo oo uu dhasho ilaa inta markaasi qoraxdu ay ka dhacayso, muddadaasi qofku waa inuu af haystaa. Haddii intaa laga waayo oo zamanka wax ka mid ah qofkii uusan af haysanin, soonkii yani markaasi ooma asaxayo. Tacriifkaas waxay culimmadu kala soo baxeen tiirarka soonku uu leeyahay. Min khilaali tacriif ba waxay kala soo baxeen tiirarka soonku uu ku taagan yahay oo ah laba tiir. Tiirka koowaad waxaa weeye yani markaasi alimsaak cala almufatiraat, wax alle wixii soonka jebinayay in laga afhaysto waa tiir. Tiirka labaadna waxa weeyaan anniya, in la niyoodo soonkii. Labadaa mid ka mid ah haddii la waayo soonkii ma ansaxayo. Niyadaasi waa in la niyoodaa habeenkii. Habeenkii intuusa waagu baryin ka hor waa inuu qofku soonka sii niyoodaa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofka aan markaa soonka ku seexanin oo habeenkii oo markaa waagu uusan baryin ka hor aan niyo la imaanin, yani markaa falaa siyaama lahu, qofkaa soon ooma jiro. Niyaduna waxay ku xasilaysaa casiimo iyo go'aan qofku inuu qaato inuu berrita soomi doono, niyadaasoo inaba wax shakiya uusan ku jirin. Mar haddii casiimada iyo go'aankaa qofka laga helo inuu berrita soomi doono, yani markaasi haadihi niya.
Diyaargarowgan uu diyaargaroobayo oo suxuurta uu diyaarsanayo oo qof salaad markaa u kiciya suxuurtii uu markaa sii ballansanayo ama waxyaalihii markaa ku kici lahaa uu diyaarsanayo, waa calaamaad tusinaya inuu qofkaasi soonkii niyooday, waa amaaraad weeye. Marka meeshay ka soo fulayso waa qalbiga, qalbiga laga niyoodaa. Dadka qaarkood waxbay akhriyaan, naweytu sawma hadin iyo wax lamida bay akhriyaan. Taasi markaasi nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Yani niyadu yani maxalkeedu waa qalbiga wey. Qalbigu hadduu qofku ka casmiyo inuu berrita soomi doono, arrinkaana uu go'aan ka yahay, shakina uusan ku jirin, yani markaasi wuu niyooday. Haddii marka waxay culimmadu leeyihiin bisha Ramadaan maalintay kow tahay, qofku hadduu niyoodo 30-kaa maalmood inuu wada soomayo ama 29-kaa maalmood inuu wada soomayo, hadduu sidaa u niyoodo, niyadan wax qaciya uusan ku samaynin, waa u asaxaysaa. Inuu maalin kasta gaarkeeda u niyoodana markaasi way sii fiican tahay. Laakiin haddii maalinta koowaadba uu niyoodo inuusan 30-kaa ama 20-kaa casho, 29-kaa maalmood ee Ramadaan inuusan marna markaasi afuri doonin, yani markaa culimadu waxay leeyihin way ku filan tahay. Laakiin way sii fiican tahay inuu maalin kasta sideeda u sii niyoodo oo habeenkii marka uu seexanayo inuu qalbiga geliyo inuu berrita soomi doono. Marka niyad markaas soonku labadaa tiir ayuu leeyahay: alimsaaku can almufatiraat min طuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi iyo markaasi anniya. Arrinka labaad oo aan tilmaamayno waxa weye markaasi xukunka soonka. Soonka sida la wada ogsoon yahay oo la wada garanayo, xukunkiisu waa waajib. Wuxuu ka mid yahay tiirarka shantaa oo markaasi arkaan islaamka ayuu markaa ka mid yahay. Xadiidka saxiixa wuxuu tilmaamayaa: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamkii waxaa lagu dhisay shan tiir, shan tiir buu ku taagan yahay: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azaka, wa sawmi Ramadaan, wa xaji lbeyti, wa xaji beyt illahi alxaraam man istataaca ilayhi sabiila. Marka wa sawmi Ramadaan, sawmu Ramadaan waa ruknun min arkaani, yani markaasi min arkaan islaam weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin acraabiga u yimid. Ninka acraabiga yani markaasi wuxuu weydiiyey: maada farada allaahu, akhbirnii maada farada allaahu calaya min asiyaam. Waxaad ii sheegtaa Ilaahay soonku igu waajibay, igu faral yeelay, ii sheeg. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa shahru Ramadaan, bisha Ramadaan baa Ilahay kugu waajibiyey. Wuxuu weydiiyey: hal calaya hayruhu, soon kaloo waajib waa miyuu jiraa? Wuxuu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam: laa ilaa an tatawaca, laa ilaa an tatawaca shay-an, aduu inaad sunnaysanaysa mooyaane soon kaloo waajib kugu ah oo Ilaahay uu kugu waajibiyey ma jiro. Laakiin hadduu qofku isagu isku waajibiyey, sida inuu nadro kale ama kafaaro markaa lagu yeeshoo kale, taas waa mid kale. Laakiin yacni soonka Ilaahay addoommada uu ku waajibiyey waa sawmu Ramadaan weeyaan. Bishan iyo soonkeeda waxaa ku soo arooray fadaa'il fara badan oo markaa nusuustu ay inoo sheegtay. Waxaa ka mid ah fadliga yacni soonka laga helayo soonkaas in qofka dembigiisii hore loogu dhaafayo, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka bisha Ramadaan sooma, u soomaa iimaanan billaahi wa biakhbaarihi wa bifardiyati asawm, isagoo rumaysan Ilaahay jiritaankiisa, Allihii abuurtay inuu yahay, akhbaartiisii wararka uu sheegan inay run yihiin rumaysan, Ramadaan inuu waajib ku yahay rumaysan, waxtisaaban, ixtisaabna sidaa markaa ula yimaadaa, ixtisaab yacni ikhlaasan, isagoo ujeeddo kale aan ka lahayn, yani markaasi maqsuud kale aan ka lahayn, cid kale marka aan oola jeedin soonkiisa ee Ilaahay ajar kaga sugaya, sidaa u soomaa, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hormaray baa qofka loogu dhaafaya. Marka waa fadli weyn, waa abaalgud weyn weeyaan, yani marka oo laga helayo soonkaas. Kadalika nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Yani markaa salaadaha shanta, Jumco ilaa jumco kale, Ramadaan ilaa Ramadaan kale, qofka waxaa loogu dhaafaa waxyaalaha udhexeeya loogu dhaafaa, wixii dhexdooda dhacay baa markaa loogu dhaafaa. Ida ijtunibat ilkabaa'ir, waa haddii kabaa'irta laga fogaado. Hadduu qofku dunuubta waaweyn ka fogaado oo waxaa ka dhacaya sakaa'ir ay yihiin, salaadaha shantaabaa loogu dhaafaya qofku uu tukanayo, jumcada markaasi uu tukanayaa loogu dhaafaya, Ramadaanta uu soomayaa loogu dhaafaya. Waa shardigaasaa la socda ida ijtunibat alkabaa'ir. Amaa kabaa'irtu iyagu waxay u baahan yihiin toobadkeen bay u baahan yihiin. Qofku markaasi Ilahay inuu toobadkeeno oo shuruuddii toobaddu marka ay lahayd inuu la yimaado baa markaa qofka looga baahan yahay. Soonka Ilaah baa isku idaafeeyey, asagaa isku tiiriyey. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, soonku anuu ii sugnaaday, anaana markaa addoonka ka abaalmarinaya. Kullu camal ibni aadama lah, ina Aadam camalkiisa dhammaan asagaa leh, ila asiyaam, soonka mooyaane. Soonku yani markaasi fainahu lii wa ana ajzii bihi, anuu ii sugnaaday, anaana markaa abaalkiisa siinaya, markaa ajarkiisa. Marka qiimaha iyo mansilada soonka uu leeyahay markaa kutusinaysaa, maadaama si gaara markaa uu Ilahay isugu idaafeeyey oo isugu tiiriyey. Waxaa ka mid a dadka soomaa, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam albaab gaara inay jannada ka galaan, albaab loo yaqaano baabu Rayaan bay ka galaan. Asaa'imu yadkhulu min baabi Rayaan. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ina fi ljannati baaban yuqaal lahu Rayaan, jannada waxaa ku yaala albaab magaciisa Rayaan loo yaqaano, yadkhulu minhu saa'imuun, waxaa ka gelaya kuwii saa'imiinta ahaa. Marka waa fadli weyn oo markaa soonkii lagu helayo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in markaasi soonku uu qofka u shafeecayo, waxyaalaha qofka u ergeynaya aakhiro soonkaa ka mid ah. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, soonkii iyo qur'aankiiba qofkay u ergeynayaan maalinta qiyaamaha. Soonkii muxuu odhanayaa? Ay rabbi manactuhu aطacaama waashahawaat binnahaar fashaficnii fiih, Ilaahu anaa u diiday yani markaasi cuntadii iyo cabitaankiisii iyo naftiisi waxay jecleen anaa u diiday, fashaficnii fiihi, Ilahu shafeecada iga aqbal, ergada iga aqbal. Markaasaa nabig wuxuu leeyahy calayhi salatu wasalaam fayashfacaan, way shafeecayaano way ergeynayaan. Qur-aankuna wuxuu odhanayaa manactuhu nawma fi lleyl, Ilahu habeenkii baan hurdada u diiday, habeenkii anuu igu soo jeeday, anuu i akhrin jiray, fashaficnii fiih, Ilahu ergada iga aqbal, fayashfacaan. Marka waa fadaaisha uu soonku leeyahay weeyaan in markaa qofkii ay markaas uu ergeynayo. Waxaa la isweydiinayaa xikmadda soonka loo jideeyey maxay tahay? Xikmadda ku jirtaa jidaynta iyo waajibinta iyo sharciyeynta la sharciyeeyey maxay tahay? Sharciyeynta waxaa ka mid ah waa wasiilatun ila taqwa, waa waddo qofku markaasi alla kacabsiga uu ku kasbanayo. Markuu Ilahay inoo sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, waxaa lagu khatimay lacalakum tattaquun. Marka fawaa'idda laga helaya waxaa ka mid ah taqwa Allahi subxaanah, yacni qofkii inuu ka faa'iido Ilahay inuu ka cabsado, oo mahma qofku taacaadkiisu ay bataan yani markaasi allu u dhowaadaa, mahmaa qofku macaasidiisu ay bataanna qofka Ilahay waa ka fogaadaa. Marka maadaama qofku maalintana uu sooman yahay, habeenkiina uu qiyaam u taagan yahay, yani qofkii addoonkii rabbigiisu u dhowaanaya. Markastoo rabbigu u dhowaadana yani markaasi yani markaa naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafka Ilaahay ayuu markaasi ku helaya arrinkaas. Marka waa xikmad ka mid ah xikamka markaa loo jideeyey. Waxaa ka mid a yani markaasi altaqalub cala shahwa, maladaadka iyo nafta qofku waxay jeclaysatay in yani markaa qofku uu ka adkaado. Waxyaalaha lagaga adkaado, waxyaalaha naftu ay baratay waxaa ka mid ah soonkaa ka mid ah. Waxyaalaha naftu ay jeceshahay u hanqaltaagayso, waxyaalaha lagaga hortago waxaa ka mid ah soonkaa ka mid ah. Markuu nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam yani markaasi yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yani nabigu wuxuu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam dhalinyaradii, kii guur awoodi karayo markaa guurso. Wuxuu nabigu raaciyey calayhi salaatu wasalaam waman lam yastatic facalayhi bisawm, qofkaan soonka markaasi aan awoodi karaynin guurkii facalayhi bisawm, soonka ha laazimo, soonka ha joogteeyo, fainahu lahu wijaa. Marka wuxuu noqonayaa dhufaanis ayuu markaa u noqonayaa, oo markaa shahwadiisi buu kaga adkaanaya.
Inay markaa xumaan iyo markaa ay u jiido buu kaga adkaanaya. Waxay u sababaysaa dadku markay soomaan inay gaajo dareemaan. Dadkii Alla wax siiyey, dadkii ayagu markaasi nolosha ku noolaa fiican, markay soomaan baahi bay dareemayaan. Baahida ay dareemeen waxay sababaysaa in markaasi dadka baahan oo fuqarada ah oo ayagu sanadkoo dhan aan haynin waxay ku noolaadaan inay markaasi dhibka haysta ay dareemaan. Halkaana marka ay sababto inay waxa Ilaahay uu siiyey wax ka siiyaan oo markaa u naxariistaan. Laakiin qofku hadduu yani marka asagu iska cunayo, iska cabayo, oo asagu wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo meeshuu seexan lahaaba uu haysto, dee dadkaasi dhibaataysan oo waxay cunaan iyo waxayna cabbaan midna aan haysan iyo meelay seexdaan toona ma dareensana dhibkaasi. Laakiin markuu soomo dhibkaas iyo culayskaasuu dareemaya, xanuunkaasuu dareemaya. Arrinkaa marka wuxuu sababayaa damqasho markaa u damqanayo dadkaasi markaasi baahan. Ayib, bay markaa sababaysaa. Soonku wuxuu ku waajibaa shuruud. Shuruuddaas waxaa ka mid a uu ku waajibo oo qofkii marka laga helo uu ku waajibayo waxaa ka mid a kow, alislaam. Gaalkii yani hadduu soomo soonkaa lagama aqbalayo, oo gaalnimadu waa maanic diidaya in camalkaasi uu noqdo maxay? Maqbuul inuu noqdo. Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi warasuulih. Nimankaa gaalada ah in wixii ay bixiyeen laga aqbali waayo wax kale ma sababin, waxaa sababay ilaa anahum kafaruu billahi, ilahay bay ku gaaloobeen. Marka gaalnimadu waa sabab mancinaya maxay? In qofkii yani markaa camalkii laga aqbalo. Calaa haada cidda soonka laga aqbalayo waa inuu qofkaasi qof muslima waa inuu yahay, qof muslima waa inuu yahay, waa shardiga koobaad weeye. Shardiga labaad yani markaasi waa albuluuq. Yani wuxuu ku waajibayaa qofku markuu baaliq noqdo. Waayo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaaa, saddex qalinkii waa laga rafciyey oo marka waxba laga qori maayo. Waxaa ka mid ah wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraa waxba lagama qoro ilaa markaa uu baaliq noqdo. Marka waa shardiga labaad weeyaan. Yani in la soomiyo ilmaha oo lagu tarbiyeeyo o lagu tababaro way fiicanta, laakiin waxaa laga hadlayaa wujuub, oo hadduu ka tago mu ku dambaabaya? Maya, kuma dambaabayo. Cidda haddii ay soon ka tagto ku dambaabaysaa waa cid markaasi baaliq ah weeyaan. Waxaa ka mid a yani markaa shuruudda uu soon ku waajibayo marka alcaql, yani qofku waa inuu caqligiisu waa inuu shaqaynayaa. Qofku hadduu waalan yahay soonku kuma waajibin. Wuxuuna ka mid yahay saddexdii markaasi qalinka markaa laga rafciyey, yani markaa rufica alqalamu can halaaa. Waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yacqil, kii waalna waa laga rafciyey qalinka ilaa markaasi uu miirsado oo caqligiisii uu usoo noqdo. Marka qofku markuu mukalaf noqonayo waxaa shardiga inuu yahay caaqil baaliq. Caaqil baaliq labadaa mid ka mid a haddii laga waayo, yani qofka markaa mukalaf ma noqonayo, mukalaf ma noqonayo. Waxaa ka mid a shuruudda uu soon ku waajibayo alqudra cala sawm. Qofku waa inuu awoodayaa yani markaa soonkii waa inuu karayaa. Ayib, ama qofku waa inuu caafimaad qabaa. Qofku hadduusan soonkii awoodeynin oo qof marka uu xanuunsan yahay, soonku markaa kuma waajibayo. Qur-aanka Alla wuxuu inoogu sheegay: faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Kii mariidka ahaa oo xanuunsanayey iyo kii markaa musaafirka ahaa maalmo kalaa saaran. Ayib, yacni kaa xanuunsanaya ama musaafirkaa oo haddana afuray, hadday afuraan maalmo kalaa saaran, bimacnaa maalmo kaley qallaynayaan, maalmo kale bay qallaynayaan. Haddii laakiin asagoo mariida ama musaafira uu iska soomo, soonkaas waa u asaxaya, oo lama odhanayo mar hadduu mariid yahay ama musaafir yahay xitaa hadduu soomo soonkaa laga aqbali maayo. Maya, waa laga aqbalaya. Hadduu asagu iskalifo oo sidaa uu ku soomo, soonkaas waa maqbuul. Marka maalmo kale lagu yeelanayo waa marka uu afuro weeyaan. Marka qofku waa inuu soonkii awoodaya. Ayib, shardiga shanaad oo markaa qofki uu soonka ugu waajibaya waxaa weeyaan aliqaama. Qof markaa negi oo gurigiisa markaa ku sugan waa inuu yahay, qof gurigiisa jooga waa inuu yahay. Halkaana waxaa ku baxaya qofkii musaafirkaha. Qofku hadduu musaafir yahay soonku markaa kuma waajibayo, sida aayaddaa sheegtay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safar.
Ku kastoo markaa idinka idin ka mid ah oo ahaaday mariid ama musaafir, faciddatu min ayaamin ukhar. Ayib, shardiga lixaad oo markaa soonku ku waajibayo waxaa weeye alطahaaratu min alxaydi waannifaas. Labada dhiig, dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmadu, gabadhu markaa waa inay daahir ka tahay. Xaaladda ay gabadhu ku sugan tahay damulxayd ama damu nifaas, soonkaa ay soomayso kama asaxayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidka saxiixa: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Yani wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salatu slam dumarku inay yihiin xagga diinta iyo xagga caqliga in markaa dhimanaansho uu kaga sugan yahay. Markaasaa nabigu wuxuu tilmaamay sababta xagga diinta ay nuqsaani ooga sugan tahay. Markaasa nabig wuxuu alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Mid ka mid ah dumarku haddii markaasi ay caado hesho, soo ma ahan mid aan tukanaynin oo aan soomaynin. Fadalika min nuqsaani diiniha, arrinkaasi waa arrin keensanaya naqsi ku sugan diinteeda. Waayo qof mukalaf ah oo haddana marka aan soomaynin oo aan salaadaynin waa naqsi ku sugan diintiisa weeyaan. Marka min nuqsaani addiin inay tahay arrintaas ayuu inoo shegay. Marka shaahidku waxa weeyaan alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Marka gabadhu xaaladaas, labadaa xaaladood, yani marka iyadoon markaa soonkii kuma waajibay, hadday soontana soonkaasi kama asaxayo. Masaladan kaloo tilmaamayna waxay tahay waxyaalaha yani markaa soonka afurinaya. Qofkii waxaa jira waxyaalo haddii uu la yimaado soonkiisii markaasi uu jabayo. Waxyaalahaasi kow waxaa ka ah alakl washurbu, qofkii markaasi inuu wax cuno waxna cabo. Cuntada iyo cabitaanku yani markaasi inay afurinayaan qur-aanka ilahay inoogu sheegay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Aayaddaas alle wuxuu inoogu sheegayaa cuna oo caba, cuntadiiyo cabitaanka way idin bannaan yihiin ilaa goorma? Xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu yani markaasi min alkhayط alaswad. Khayط alabyad walkhayط alaswad waxaa loo jeedaa, alkhayط alabyad waa bayaad nahaar, khayط alaswadna waxaa loo jeedaa sawaad lleyl. Marka ay habeenkii maalintii kala caddaadaan oo caddaankii maalintu ay soo muuqato oo waagu u beriyo, xilligaas yani markaasi cuntadii cabitaankii ma banaana. Qofku hadduu wax cuno xilligaas ama uu wax cabo iyadoo waagii u beriyey, soonkaasi markaasi ma jirayo. Uma atimu siyaama ila alleyl, waagu markuu beryo soonkii dhammaystiraa ilaa markaa laga gaaro habeenkii. Yani markaasi marka cuntadii cabitaanku waa mufatir oo markaasi waxbay afurinayaan. Qofkii hadduu ilaawo waxna cuno waxna cabo, taasi markaa saameyn ku yeelan maysa soonkiisii. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya wa huwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu allahu wasaqaah. Yacni kii ilaaway ama halmaamay asagoo soomanoo waxna cunay waxna cabay, soonkiisii ha taam yeesho, ha sii wato. Ilaah baa quudiyey, ilaah baa waraabiyey. Haddii aad aragto qof markaasi isagoo sooman wax cunaya ama wax cabaya, waa inaad u sheegtaa, waa inaad baraarujisaa, waad u sheegtaa markaasi miyaadan soomanayn. Hadduu yidhaaha waan soomanaa, markaa u sheeg. Dadka qaar baa odhanaya ma yaan loo sheegin. Haddii markaa uu cunayo oo cabayo yaan loo sheegin, maxaa yeelay ilaah baa quudiyo, ilah baa cunto siiyey. Taas sax maahan, maxaa yeelay de waa munkar iyadoo maalin Ramadaan ay tahay, yani in wax la cuno wax la cabo, weliba qof mukalafa uu wax cuno wax cabo, waa munkar weeye. Nabiguna muxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Kii idinka idinka mida markaa munkar arkaa gacanta ha ku zuuliyo. Fain lam yastatic fabilisanih, gacan hadduusan awoodi karaynin, fabilisaanihi, carabka ha ku zuuliyo. Fain lam yastatic fabiqalbihi. Marka sidaas saxda waxaa weeye qofkii in loo sheego oo lagu baraarujiyo in markaasi uu cuntada iyo cabitaankaas inuu joojiyo. Waxyaala waxaa jira yani markaasi ayagu cunto iyo cabitaan aan ahayn, laakiin booskii cuntada iyo cabitaanka markaa buuxinaya, sida waxaa loo yaqaano markaasi alibar almugadiya, yani irbadaha lagaga maarmo cuntooyinka, alibar almugadiya.
Waa mufatir weeyaan. Ayib, qofku haddii irbaddaa la siiyo uu kaga maarmayo markaa cuntadii cabitaankii, walow afkaba yuusan ka qaadanin, qofkaasi markaasi wuu afurayaa. Ama irbadahan iska caadigaa sida xumad jebinta iyo waxa la midkaa oo ayagu markaa booska cuntada iyo cabitaanka iyagu aan buuxinaynin, ayagu markaa waa la isticmaali karaa, waxa ba'siga markaasi kuma sugna. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka markaa jebinaya ama burinaya, waxaa ka mid ah yani markaasi galmada, oo qofkii isagoo sooman hadduu galmo la yimaado soonkiisaas wuu burayaa. Waxaana tusinaya xadiidka macruufka, xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn. Yani xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa nabiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna u sheegay yani halagtu ya rasuul Allah, rasul Allah waan halaagsamay. Wuxuu nabigu weydiiyey calayhi salatu wasalaam, maxaa kugu dhacay? Wuxuu waqactu calaa imra'atii wa ana saa'im, anoo sooman baan xaaskaygii u tegey. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoolaad xoraysa ma helaysaa? Wuxuu maya, ma helayo. Ma awoodda inaad soonto 2 biloodoo isku xiga? Wuxuu maya, ma awoodo. Wuxuu nabigu weydiiyey, hal tajidu icaama 60 miskiinan, 60 miskiin inaad quudiso ma awoodi karaysaa? Wuxuu yihi maya. Marka shaahidka xadiidku wuxuu yahay ninkaas wuxuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu galmo la yimid. Marka soonkaasi waa buray, soonkaasi wuu buray, kafaarana qofkaasi lagu yeeshay. Marka galmadu soonkiina way burinaysaa oo qofkii maalintaas inuu qallayaa laga doonayaa, inuu markaa dib ka qallayaa laga doonayaa. Kafaarana waa lagu leeyahay oo kafaaradu waa tartiibkaas weeye. Qoor inuu xoreeyo, hadda qoor ma jirto, yani markaas waxay noqonaysaa inuu markaa 2 biloodoo isku xigta inuu soomo, 2 bilood markaa xiriir markaa inuu soomo bay noqonaysaa. Hadduu awoodi kari waayo waxay noqonaysaa 60 miskiin inuu quudiyay noqonaysaa. Marka kafaaradaasna waa lagu yeelanaya. Amaa cuntada iyo cabitaanku ayagu wax kafaara ah ma leh, soonka ha jebiyaan oo qofkii soonkiisa ha buro, laakiin kafaaro markaa laguma yeelanayo. Shayga kafaaro lagu yeelanayo qofka la yimaada oo soonkiisa ku jabiyaa waa un jimaaca weeyaan. Ayib, waxaa la mid a jimaaca haddii uu biyihii iska keeno, yani markaasi say doonto markaa ha noqotee, ayaduna markaa macna jimaaca bay noqonaysaa. Ayib, sida xaaskiisi buu dhunkaday, intuu u qasday buu dhunkaday, kadib markaas shahwadii baa timid, ama wuu taabtay, ama istimnaa buu sameeyey oo markaa gacantiisu isticmaalay, saasay markaa shahwadii ku timid. Markaasi hadday sidaa shahwadu ku timaado soonkii waa burayaa, hase ahaatee kafaaro laguma yeelanayo, wax kafaara qofkaasi laguma yeelanayo. Waxaa loo daliishanayaa in markaasi istimnaagaas in markaas soonkii uu jebinayo xadiidka saxiixa, yani markaasi yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Addoonku wuxuu ka tegayaa cuntadiisi wuu ka tegayaa, cabitaankiisina wuu ka tegayaa, shahwadiisina wuu ka tegaya. Muxuu oga tegaya? Min ajli. Haddaba midka shahwadiisa gudanaya oo ariiq kale ku gudanaya, yani markaasi lam yadac shahwatahu, shahwadiisii kamuu tegin, dembi kale wuu ku dhacay oo ariiqo sharcigu uusan u bannayn hadduu kula yimaado shahwo gudashadii, xaaraamna wuu ku dhacay oo ismigaana wuu ku dhacay, soonkiina waa buray, qalana waa lagu yeeshay, qalana waa lagu yeeshay, laakiin kafaaro markaasi laguma yeelanayo. Waxaa la mida waxbuu daawaday, yani markaasi wax u sababay inay shahwadii timaado ayuu u qasday oo daawaday ilaa markaa shahwadii ay timid. Kullu haada mar haddii ay camdi tahay soonkaasi waa buraya. Halkaa waxaa ku baxaya haddii qofkii intuu seexdo hadduu riyoodo oo sidaa shahwadii ku timaado soonkiisii markaasi waxba yeeli mayso. Ayib, soonkiisi ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto, soonkiisi wax saamayna markaasi kuma leh. Marka ay yani soonka saamaynayso waa markuu qofku asagoo mukhtaar ah uu u qasday in markaas ka keeno shahwada, laakiin hadduusan asagu markaa ku lahayn wax ficila oo ikhtiyaar usan ku lahayn, sidaana ay ku timid soonkiisi marka waxba yeelan mayso. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka jebinaya attaqayu camdan, qofku si camdi ah inuu markaa isaga matajiyo. Ayib, nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam Man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofka uu markaasi soo dhaafo matagu falaysa calayhi qadaa, qofkaasi qalla ma saarna, isagoo ma qasdin. Ayib, nabar baa qabtay, xanuun baa qabtay, dabeedna hal mar buu markaasi matagii sii daayey, falaysa calayhi qadaa, qofkaasi qalla ma saarna. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofka laakiin iska matajiya, wuxuu doonaa isaga matajiyo, qofkaasi soonkaasi waa jabay. Maalintaana inta u dhiman markaa uu matagay wuu af haysanaya. Oo qofku hadduu soonkiisa jabiyo, macnuhu maahan mar hadduu soonkii jabay wuu iska cuni karaa, wuu iska cabbi karaa, ama gelin hore ha noqoto, ama xilli dhexe ha noqoto, ama gelin dambe ha noqoto. Hadduu soonkiisii buray lixurmati alyowm wuu af haysanaya, isagoo ilaalinaya xurmada maalintaasi wuu af haysanaya. Soonkaygu wuu jabay, mar hadduu jabay waan iska cunayaa maaha, cuntadii waa xaaraam, qalahana waa lagu leeyahay, intaa u dhimanna wuu sii afhaysanaya. Marka farqigaasa marka udhaxaynaya, yani markaasi haddii uu iska matajiyo camdi iyo haddii marka uusan asagu iska matajin ee marka uu iska yimaado. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka jebinaya, yani markaasi khuruuju dami alxayd wanifaas, labadii dhiig, dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada, ayaguna markaa soonkii way jebinayaan. Oo gabadhi hadday isku aragto daqiiqadda ugu dambaysa qoraxdii oon dhicin, qabla guruubi shamsi bidaqiiqa, hadday caadada isku aragto, yani markaasi soonka maalintaasi ma jiro, maalintaasi soonkaasi ma jiro, wayna qallayn doontaa. Ayib, haddii laakiin markay afurto dabadeed, markay afurtay oo welina aysa tukan bay isku aragtay yani dhiigga caadada, markaasay ka shakisay dhiiggani ma wuxuu yimid qabla aliftaar mase wuxuu yimid bacda aliftaar. Culimadu waxay leeyihiin yani markaasi waxay ka soo qaadaysaa inuu yimid bacda aliftaar, waayo waxay dhahaan yani qaacido waxay tilmaamaan culimadu ay yidhahdaan idaafatu alxaadithi ila aqrabi awqaatihi. Xaadidka iyo waxaa dhacay haddii la isweydiiyo goormuu dhacay oo laga shakiyo, waxaa loo tiiriyaa awqaadaasi midka ugu dhow baa loo tiiriyaa, idaafatu alxaadithi ila aqrabi awqaatihi. Marka haddii la isku hayo man qabla iftaar buu yimid mase bacda aliftaar, aqrab alawqaat marka muxuu noqonayaa? Bacda aliftaar buu markaasi noqonayaa. Marka taasina saasay markaa noqonaysaa. Ayib, marka labaduba soonka inay jebinayaan waxaa tilmaamaya xadiidkii aan soo tilmaanay, alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Soo gabadhu maahan marka uu dhiigga caado marka uu ku dhaco midaan tukanaynin oo aan soomaynin. Marka hadday soonto gabadhaasi soonkaasi inuusan asaxaynin baa markaa laga qaadanaya. Kadalika xadiidu Caaisha, Caaisha waxay lahayd kunna naxiidu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, dhiigga caadada nagu dhici jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, fanu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaa nala fari jiray inaan markaa soonka qallayno, laakiin salaada inaan qallayno nalama amri jirin. Marka gabadhu salaaddii qallayn mayso, laakiin soonkii bay qallaynaysaa. Ayib, sababtuna mashaqaa ku sugan. Mashaqadu waxay tahay yani fatradaasi ay markaa caadada ku sugan tahay salaaduhu markaas way badanayaan. Hadday isbuuc noqotoo kale, yani salaado badan baa markaa qof gabadhii lagu yeelanaya. Marka rafcan lilxaraj, dafcan lilmashaqa, yani markaasi laguma waajibin markaa salaadda inay qallayso, laakiin soonkii maadaama bil keliya uu yahay 12kii bilood, asagu markaa way qallaynaysaa. Waxaa ka mid ah yani markaasi waxyaalaha soonka jebinaya kadalika yani markaa dhiigga dhalmaduna waa la mid oo gabadhi hadday umusho fii nahaari Ramadaan, ayadana markaa soonkii ma soomayso, wayna qallaynaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kaloo soonka jebinaya niyat lfitri. Qofku hadduu niyoodo inuu afuro, hadduu niyoodo inuu afuro, niyo go-an hadduu jasmiyo inuu afurayo, niyaddaasi waxay sababaysaa soonka inay jebiso. Maxaa yeele nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku asaxaysaa niyo. Ayib, qof kastana wuxuu niyooduu leeyahay. Marka qofkuna hadduu niyooday biliftaar, lahu liftaar, wuxuu yeelanayaa marka afur oo soonkii meesha uu ka baxayaa. Waa masale nooc khilaafi ah oo sidaa waxaa qaba Maalikiyada, Iyo markaa Xanaabilada. Shaaficiya iyagu waxay leeyihin hadduusan wax cunin, mujarad yani mujarad niya keliya kuma filla. Hadduu go-aan qaato inuu afuro laakiin waxba uusan cunin, soonkiisii yani markaa ma jabayay leeyihiin. Laakiin yani xadiidku wuxuu ayidayaa madhabkan odhanaya yani soonkaas inuu burayo. Ha buro, laakiin wax ma cuni karo maalintaa inta u dhiman wuu afhaysanaya, inta u dhiman wuu afhaysanaya. Ayib, waxaa kaloo soonka jebinaya alridda, ciyaadan billaah, qofkii marka inuu ridoobo isagoo markaasi maalin Ramadaan sooman ayuu diinta caayey, Ilaah buu caayey, malaa'igtii buu caayey, qofkaasi waa ridoobay, wuu gaaloobay. Mar hadduu gaaloobay soonkiina waa buray, soonkiina waa buray. Ibnu Qudaama raximah llahu tacala wuxuu odhanayaa: laa naclamu bayna ahli alcilmi khilaafan fi ana man irtada can alislaam anahu yufsidu sawmah. Yacni khilaaf ooma ogin ahlucilmiga dhexdooda ay isku khilaafsan yihiin qofka diinta ka ridooba oo diinta ka baxa in soonkiisu fasahaadayo. Markaa culimmadu dhexdooda doodii kama taagna, bimacnaa way isku waafaqsan yihiin weeye. Marka waa ashyaada markaasi ugu waaweyn oo markaa soonka afurinaya. Waxyaalo kale oo markaa culimmadu ay sheegaan way jiraan, laakiin waa inaha markaasi ugu muuqashada badan weeyaan. Waxyaala waxaa jira yani qofkii u banayn kara inuu afuro, kuwaas waa kuwii soonka jebinayey oo qofku hadduu mid ka mida la yimaado soonkiisa uu burayo. Waxaa jira waxyaalo markaasi qofkii u banaynaya inuu afuro isagoo markaa bil Ramadaan jooga, haddana marka uu la afuri karo. Waxaa ka mid a waxyaalahaasi yani markaasi almarad, waxaa ka mid a xanuunka. Qofku hadduu xanuunsado xanuunkaasi awgiis wuu afuri karaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Kii mariidka ahaa ama markaasi musaafirka ahaa oo markaa afuraa faciddatu min ayaamin ukhar. Marka maradku inuu yahay sababuliftaar bay marka aayaddu inoo sheegaysaa. Kadalika waxaa la mid a alkibar, da, qofkii gabow, yani markaasi gabow ayaa markaa qofkii asiibay. Midda maradka ku saabsan, maradka waa la kala qaadaa. Waxaa loo qaybiyaa maradun yurjaa bur'uhu wa maradun laa yurjaa bur'uhu. Xanuun markaa la rajaynayo qofku inuu ka caafimaado iyo xanuun aan la rajaynayn in laga caafimaado. Xanuunka la rajaynaya in laga caafimaado weeye midka loo afurayo. Ayib, xanuunada iska caadiga oo la yaqaano baa qofkii ku dhacay, waxaa rajo laga qabaa qofkaas inuu ka kici doono xanuunkaas, wuu afurayaa wuuna qallayn doonaa. Laakiin xanuunkani hadduu yahay xanuun aan laga kicin oo dhakhaatiirtii ahlulkhibraha ahaa waxay leeyihiin xanuunka lagama caafimaado, qofkiina ma soomi karo, oo hadduu soomo markaasi dhib buu u keenayaa, kaasoo kale marka fidyuu bixinayaa, fidyo ayuu bixinayaa, oo la odhan maayo iska afuro dib ka qale la odhan maaye, waxaa la odhanaya iska afur, fidyana bixi baa la odhanaya, fidyana bixi. Ayib, taasi marka taasay noqonaysaa. Gabowga yani markaasi isaga laftiisu weynaantaas ama gabowgaa qofku hadduusan la soomi karin, ayaduna waxay noqonaysaa inuu iska afuro oo qofkii markaasi uu fidyo bixiyo, taasay noqonaysaa. Imaam Albukhaari wuxuu ohanaya: ama shaykhu alkabiir ida lam yutiq asiyaama faqad acama Anasun bacdama kabira caaman aw caamayn can kuli yowmin miskiinan. Yacni qofka weynaaday, ninka weyn, gabadhina waa la mid, islaantii weynaatay iyo ninkii weynaaday labaduba, idaa lam yutiq isawm, soomku hadduu kari waayo. Halkaa marka maxaa ku baxaya? Ha weynaada laakiin soonka wuu awoodaa, waa qof caafimaad qaba, waa 100 jir, laakiin soonka wuu awoodi karaa, wuu soomaya markaas. Laakiin waa weyni sababaysa maxay? Inuu soomi kari waayo. Hadday taa noqoto, yani markaasi Anas baa markuu weynaaday oo soonka awoodi kari waayey sanad ama 2 sano ayuu markaa cunto siinayey, yani can kuli yowmin miskiinan, miskiin ayuu markaa siinayey. Kadalika Ibnu Cabaas wuxuu odhanayaa isagoo ka warramaya yani markaas wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu طacaam miskiin, yani kuwa aan soonka awoodeynin fidyo markaasi miskiin inay quudiyaan baa saaran. Aayaddaa markuu fasiray wuxuu yihi fi shaykhi alkabiiri walmar'ati alkabiira. Aayaddaas waxay ka warramaysaa ninka weynaaday ee islaanta weynaatay bay aayaddaa ka warramaysaa. Laa yastatiicaani an yasuumaa, Kuwaasoon awoodi karayn inay soomaan, falyucimaa makaana kuli yowmin miskiinan, maalin kasta bedelkeeda miskiin ha quudiyaan. Calaa haadaa marka qofka weynaaday oo markaasi aan awoodi karayn inuu soomo iyo qofka xanuunsanaya xanuunkaana inuu ka caafimaado aan laga rajo qabin, labadaa qofba markaasi fidyay bixinayaan. Fidyadaasi waa raashin. Laba kayfiyaba qofku wuu samayn karaayo, maalin kastaba yacni miskiin raashin ku filan, cunto ku filan inuu siiyo hal mar ama hal waqti. Hadduusan awoodeyninna raashin caadi ah inuu siiyo, yani markaasi qadarkiisa culamada waxay leeyihiin yani markaa waa saac, waa nisfu saac. Qaar waxay leeyihin waa mud, laakiin sidaa xooga badan waxaad mooddaa inuu yahay nisfu saac. Nisfu saacuna haddii markaa la qiyaaso ama markaa kiilo loo bedelo, waxay ku qadarayaan qaarkood waa 1 kiilo iyo 125 garaam bay markaa noqonaysaa. 1 kiilo iyo markaa 125 garaam bay markaa noqonaysaa. Marka intaas ayuu markaa quudinaya. Ama markuu ramadaantu dhammaado, ramadaantu markay dhammaato habeenka ugu dambaysa baa marka inta ay noqoto ramadaantii ama 29 ama 30 marba kay noqoto buu markaa casumayaa 30 miskiin ama 29 miskiin. Marka hal habeen buu markaasi si fiican u afurinaya. Taas hadduu sameeyo ayadna markaa kaga filan. Taas hadduu sameeyo ayadna markaa kaga filan. Waaya, waxaa ka mid a waxyaalaha markaasi qofku inuu afuro u banaynaya waa asafar. Yani qofku hadduu musaafir yahay inuu markaa afuro way u bannaan tahay. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Yani kii mariidka ahaa ama markaa musaafirka ahaa maalmo kale ha soomo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yani nin weydiiyey Ramadaan qofku haddii asagoo musaafira u soo galo miyuu soomaya? Wuxuu rasulku ugu jawaabay: in shi'ta fasum wain shi'ta faaftir. Adaa khiyaar leh, haddaad doonto soon, haddii aad doonaysana afur. Saxaabaduna waxay tilmaameen xadiidka Anas: kunaa nusaafir maca anabiyi sal ly slam, nabigaan la safri jirnay, falam yacib asaa'imu cala almuftir wala almuftiru cala asaa'im. Midka sooman kan afuran kumuu ceebeyneyn, kan markaasi ka sooman kan afuran kumuu ceebeyneyn, kan afuranna ka sooman ma ceebeyneyn. Calaa hada marka inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Culimada qaarkood shardi bay raaciyaan, waxay yidhahan shardigaasi soonka waa inuusan dhibaynin. Haddii uu soonkaasi dhibayo, waa musaafir, hadduu soomo soonkaa hadduu dhibayo markaasoo kale yani markaasi inuu afuraa markaa u fiican. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay iyadoo safar la yahay, soonkii uu ka qaalib noqday oo dalaalnimo loo sameeyey. Wuu weydiiyey maxaa ku dhacay, waa loo sheegay in markaa soonkii markaa ka qaalib noqday. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri siyaamu fi safar, wanaag ka mid maahan in safar lagu soomo. Marka qofka lamida ninkaasoo kale oo soonku uu dhibayo yani markaasi inuu soomo markaasi waa laga fiicanya. Waxaa ka mid a waxyaalaha banaynaya qofka markaasi inuu afuro u banaynaya waa caadadii iyo markaa nifaaskii, labaduba mid kastoo ka mid ah yani markaa wuxuu sababayaa yani markaasi marka inay gabadhii inay hadday tahay nufasaa ama xaaid hadday tahay inay markaa afurto, soonkiina hadday soonto markaasi kama asaxayo. Ayib, waxaa ka mid a waxyaalaha loo afuri karo yani markaasi gabadha yani markaa jaqsiinaysa ama markaasi xaamilka, ayaduna waa sabab keensanaysa yani markaasi in ay afuraan hadday u cabsadaan ilmahooda ama naftooda inay afuraan way u bannaan tahay. Hadday afuraan maxaa lagu yeelanayaa? Gabadhii ilmaha jaqsiinaysay ama tii uurka lahayd haddii ay markaasi afuraan maxaa lagu yeelanayaa? Culamadu waxay sida mashhuurkaa haddii ay u cabsadaan naftooda qallo unbaa saaran bas. Hadday isleeyihiin haddaad soontaan dhib baa idin soo gaaraya, oo waxay u afureen khawfan calaa anfusihima, waxaa saaran basa inay qalleeyaan. Haddii laakiin ilmahoodan ay u cabsadaan oo middan jaqsiinaysana ilmahan marka inuu caananaas ka waayo bay uga cabsanaysaa, tanna ilmihii uurka ay ku siday Inuu dhib soo gaaray ka cabsanaysaa, waxaa qallihii u raacaya icaam. Sidaasi waa sida mashhuurkaa. Saxaabada qaarkood waxay ku tageen, sida Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar, waxay ku tageen in markaasi ay fidye bixinayaan, bimacnaa inay miskiin quudinayaan. Ibnu Cabaas isagu wuxuuba ku tegey aayaddan wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu طcaam miskiin, aayaddaasu markaasi ku socodsiiyey gabadha xaa'idka, gabadha murdica iyo gabadha markaasi xaamilka ah, oo wuxuu kala mid dhigay qofkii mariidkahay oo kale, qofkii mariidkahay oo kale ayuu kala mid dhigay. Marka wa cala aladiina yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu, kuwaan awoodi karayn yani markaa inay soomaan, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun طcaama miskiin, fidyaa saaran oo ah miskiin in la quudiyo. Marka isagu kal mariid oo kale ayuu ka dhigay. Marka fidyo baa lagu leeyahay, qala laguma leh. Sida waxaa ku tegey Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar. Saxaabada kale cid ku khilaaftayna markaasi lama soo naqlin. Marka waa masale khilaafiya, lakiin aqwaasha ugu mashhuursan labada qowl baa markaa ka mid ah in markaa la yidhaahdo qallo keliya saaran hadday naftooda u cabsadaan, iyo qallo iyo fidyo wada socdaa saaran haddii markaasi naftooda iyo ilmahooda markay u cabsadaan. Haddii yani qowlka kalena waa in markaasi fidyo keliya markaa ay saaran tahay. Waxaa jira waxyaala markaasi ee loo yaqaano mustaxabaat siyaam, waxyaalaha markaa soonka loo sunneeyo oo la doonayo qofkii markaasi saa'imka ahaa inuu ku dadaalo la doonayo. Waxyaalahaasi waxaa ka mid ah mustaxabaadkaasi, waxaa ka mid ah mustaxabaadkaasi qofku inuu suxuurto oo habeenkii yani markaasi intuusan waagu baryin inuu markaa suxuurto. Nabigu waa ina amray calayhi salaatu wasalaam, tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta waxaa ku sugan baraka ku sugan, waxaa ku sugan yani markaasi khilaaf la khilaafayo yani markaasi ahlukitaabki ama gaaladii lagu khilaafayo. Waa nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, faslu maa baynana maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab aklat suxuur. Farqiga udhexeeya soonkeenna iyo soonka ahlukitaabka waxaa weeye suxuurta la cuno weeye. Marka waxay ka mid tahay min mustaxabaat asiyaam bay ka mid tahay, min muntasafi alleyl ilaa tuluuci alfajri, yani habeenka laga bilaabo dhexbartamihiisa ilaa yani inta waagu baryay, intaaba qofku markaasi suxuurtii wuu suxuuran karaa oo suxuurtii way u banaantay. Hase ahaatee waxaa sii fiican inuu dib u dhigo oo xilliga markaasi waagu uu dhow yahay yani markaa inuu suxuurto. Anas Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu ayaa wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay nabigaan la suxuuranay calayhi salaatu wasalaam, dabadeed salaaddii baan u kacnay, salaaddii subax. Waxaa la weydiiyey imsaa udhexaysay salaada iyo suxuurta, imsaa udhexaysay? Wuxuu ku jawaabay waa qadru 50 aaya, in la akhriyo 50 aayadood taqriiban, in la akhriyo 50 aayadood baa markaasi udhexaysay. Marka waa yani markaasi waa qadar aad u yar weeyaan, qadar aada u yar weeye. Marka in dib loo dhigo taasaa fiican. Nabiguna calayhi salatu slam wuxuu inoo sheegay laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur. Ummaddani khayr kama zuulayso inta ay markaasi ay markaa suxuurta afurka ay dedejinayaan, suxuurtana marka ay dib u dhigayaan. Waxaa kaloo mustaxabaadka ka mid ah yani markaasi in la dedejiyo afurka, oo sida marka xadiidka uu tilmaamayo laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra, dadku khayr kama zuulayaan yani markaasi inta ay dedejinayaan markaa afurka. Dedejintaasi macnaheedu maahan qoraxdiiga soo jeeda in la afuro maaha. Ida aqbala leylu min haahuna wa adbarat innahaaru min haahuna wagarabat ishamsu, shardigu waxaa weye qoraxdu waa inay dhacdaa. Faqad aftara saa'im, qoraxdu waa inay dhacdaa. Qoraxdii oon dhicin qofku hadduu afuro, taasi waciid baa ku soo arooray, waciid daran baa ku soo arooray. Nabiga calayhi salatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey waxaa la tusay dad markaasi qowlada la jeexayo, sidaa loo jeexayo. Markaasuu weydiiyey kuwani maxay yihiin? Markaasaa waxaa loogu jawaabay waa kuwa afuraya ayagoo aan la gaarin xilligii afurka. Kuwan sidaas loo ciqaabayo waa kuwa markaasi ayagoo xilligii afurka aan la gaarin afuraya. Haddii kuwii markaasi soomanaa oo soonka xilligiisii afurkii ka degdegay Sidaa loo ciqaabayo, famaa baaluka kii asagoo aan soomin, arrinkiis muxuu noqonaya? Kii aan soomin asagoo mukalaf ah oo muqiim ah oo markaa caafimaad qaba aan soomin, xaalkiis muxuu noqonayaa? Markaas waciidka markaas ku sugan aad markaa u daranya. Ayib, waxaa sunnaha ka mid ah inuu ku afuro qofki markaasi rutab, timirta rutabka loo yaqaano waa midda markaa jilicsan oo markaa soo go'day, taasaa markaa sunno ah, waana siduu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waayo yani markaasi timirta iska caadigaabuu ku afurayaa, taasaa sunno ah. Hadduu waayo biyo ayuu markaa ku afuraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku afuri jiray calaa rutabaatin qabla an yusaliya, fain lam takun rutabaat facalaa tamaraat. Hadduu waayo rutabna timirta caadigaa buu ku afuri jiray. Fain lam takun xasaa xasawaati min maa, hadduu waayo biyo ayuu markaa ka ban jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah mustaxabaadka qofku inuu ducaysto cinda fitrihi, yani marka waxay ka mid tahay sunooyinka. Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay halaathun laa turaddu dacwatuhum, saddex qolo baryadooda lama celiyo. Kow, alsaa'imu xiina yuftir, qofka saa'imkaa marka uu afurayo, walimaamu alcaadil, imaamka caadilka, waalmadluum, iyo qofka la dulmiyey. Ayib, lafdi kale wuxuu ku yimid halaatu dacawaatin laa turad, saddex baryo lama celiyo: dacwat lwaalid wa dacwat asaa'imi wa dacwat lmusaafir. Baryada ilaahay uu baryo waalidka, ayib, oo liwaladihi uu duceeyo, iyo dacwat saa'im, qofka sooman ducadiisa, wa dacwat lmusaafir, qofka musaafirka socdaalka. Saddexdaa qolo markaasi baryadooda markaa lama celiyo. Lafdiga horena wuxuu ahaa yani markaasi qofka sooman markuu afurayo, imaamka caadilka iyo qofka markaa madluumka. Marka labaduba way soo arooreen. Marka qofku inuu ku dadaalo xilliga uu afurayo, xilliguu afurayo inuu ku dadaalo marka inuu ducaysto. Kadalika markuu sooman yahay iyada lafteeda qofka saa'imkaa yani markaasi wuxuu leeyahy dacwatun mustajaaba ayuu leeyahy, dacwatun mustajaaba, oo culimmadu waxay ka qaateen bisha Ramadaan inay ka mid tahay meelaha dacwada lagu ajiibo. Waxay ka qaateen qowluhu tacaala: waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwat addaaci ida dacaan. Aayaddaasi waxaa lagu sheegay aayaat siyaam marka laga soo sheekeeyey baa laga dambeysiiyey. Marka culimadu waxay ka qaateen halkaa waxaa ku jirta sir tilmaamaysa in markaa ramadaantu uu yahay waqtun liijaabati ducaa, waqti ducada lagu ajiibo, maadaama aayaatu siyaam laga dambeysiiyey maxay yani markaa aayaddaas markaa ka warramaysa ducada iyo marka ilahay inuu ajiibo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sunanka inuu qofku markaasi uu ku dadaalo markaa sadaqada, quraan akhriska uu ku dadaalo, dadka markaasi sooman inuu afuriyo hadduu awoodi karo. Waayo nabigu calayhi salatu slam xadis wuxuu inoo sheegay: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihim min gayri an yanqusa min ujuurihim shay. Yani qofka qof sooman afuriyaa, yani qofka uu afuriyey ajarkiisa oo kalea loo qorayaa, kaa markaasi soomanaana ajarkiisii lagama nuqsaaminayo. Marka fadliga laga helayo qof soomanaa in la afuriyo baa markaa laga qaadanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan aad buu markaa khayrka ugu dadaali jiray, yani sida xadiisku uu tilmaamayo: fala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xiina yalqahu Jibriil ajwad bilkhayri min ariixi lmursala, ajwadu bilkhayri min ariixi lmursala. Rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam marka Jibriil uu la kulmo waa bisha Ramadaan, khayrka wuxuu ugu dadaali jiray oo markaa uga dadaal badnaa dabayl oo kale. Marka in khayrka aan la yaraysan oo qur-aanka akhriskiisii la badiyo oo sadaqadii la badiyo oo markaasi khayr dhammaantii lagu dadaalo waxay ka mid tahay markaas sunanka ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in taraawiixda inaan markaasi la yaraysanin oo taraawiixda lagu dadaalo marka la tukado oo weliba marka imaamka lala dhamaysto. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan qofka kacaa, bimacnaa salaatuleylka tukadaa, taraawiixda tukadaa, gufira lahu ma taqadama min dembihi, dembigiisi horaa loogu dhaafaa. Marka waxaad ka helaysaa salaada aad tukatay oo taraawiixda in dembigii lagugu dhaafa aad ka helaysaa, waa fadli weyn weeye. Weliba waxaa sii wanaagsan inaadan ka tegin imaamka min awali salaa ilaa aakhiriha. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Waa xadiis saxiixa weeye. Qofka markaa imaamkiisii la tukada salaaddii taraawiixda ilaa markaa uu ka baxaya salaadii, Ilaa witrka ugu dambeeya uu dhammaynayo, intaa la joogaa oo la tukadaa, kutiba lahu qiyaamu leyla, qofkaas waxaa loo qoraa habeenkaasoo dhan inuu taagnaa oo cibaado markaa uu taagnaa. Marka waa fadli weyn in laguu qoro yani caawo dhan inaad taagnayd. Inta taraawiixda la tukanaya waa in kooban, hadday u badato waa saacad ama kaba yarba. Marka intaas aad tukat saacaddaasi baa waxaa lagu qoriyaa caawo dhan inaad tukanaysid. Dadka qaarkood waxay sameeyaan intay qayb la tukadaan bay qaybta kale ka tagaan. Marka si habeenkii o dhan laguu qoro oo markaas laguu qoro inaad taagnayd, markaad dhan dhamayso 11-ka ragcadood oo markaa la tukanayo. Waxaa ka mid ah yani markaasi sunooyinka ama mustaxabaadka, waxaa ka mid ah yani qofka awoodi kara bisha Ramadaan inuu markaa cumraysto. Waayo nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salatu wasalaam: cumratun fii Ramadaan tacdulu xija. Yani Ramadaan oo la cumraysto waxay u dhigantaa yani markaasi xaj, weliba xijatun maci, qof aniga ila soo xajiyey oo kale ajarka uu helayo buu qofkaasi helaya. Marka xilligaas yani bisha Ramadaan cumradu fadliga gaarkaa bay markaa leedahay. Waxaa ka mid a yani markaasi yani haddii uu qof kuu gardaroodo, ku caayo, ku aflagaadeeyo, inuu markaa kula dagaalamo uu doono, inaad ku tidhahda inii saa'imun, anigu waa soomana. Nabigu calayhi salaatu salaam xadiis saxiix wuxuu inoo sheegay: waida kaana yowmu sawmi axadikum, markaa qofkiin uu sooman yahay, falaa yarfath, hadal xun haska ilaaliyo. Rafadku waa kalaam alfaaxish, waa hadalka xun weeye. Walaa yafsuq, fisqiga ama walaa yaskhab, sakhabka iyo qaylada haska ilaaliyo. Fain saabahu axadun aw qaatalahu, qof hadduu caayo, aflagaadeeyo, ama markaas uu la dagaalamo, inuu la dagaalamo uu doono, falyaqul inii mru'un saa'imun, war anigu waa soomanahay, qof sooman baan ahay oo markaas kulama dagaalamaya ku dheh. Marka sunnaday ka mid tahay, ha aflagaadayn, ha ku hadal celin, ha la murmin, soonkaaga ilaasho. Ayib, oo waxaa la doonaya qofku inuu arrinkiisu markaa isbedelaa la doonaya, oo qabla siyaam siduu ahaa si ka duwan qofku inuu noqdaa la doonaya, inuu afkiisa soomiyo, caloosha soomiyo, indhihiisa soomiyo, dhagaha soomiyo, xubnihii oo dhan qofku inuu soomiyaa la doonaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa yani waxyaala waxaa jira markaasi soonka loo karahsado oo qofka la doonaya markaa inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah almubaalaga fi lmadmada walistinshaaq, qof markuu weysanayo inuu ka taxadaro sandaarsiga iyo markaa luqluqashada, inuu ku xeel dheeraado. Nabigu calayhi salatu salam wuu booriyey: wabaaliq fi listinshaaq, ku xeel dheerow sandaarsiga. Maxaa laga soo reebay? Ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane. Maxaa looga soo reebay? Waayo qofku waxaa looga cabsanaya biyihii inay ku fogaadaanoo ay sababto soonkiisi inuu buro. Waayo hadday biyihii joofka u dhaadhacaan, soonkii marka waa buraya. Marka wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Marka arrinkaasi qofku waa inuu ka taxadaraa. Kadalika waa inuu ka taxadaraa waxyaalaha shahwadiisa kicinaya oo sababaya yani markaa shahwadiisii inay timaado, waa inuu ka taxadaraa. Yani noocay tahay, wax la daawado ha noqoto, wax la dhegeysta ha noqoto, yani markaasi waa inuu ka taxadaraa. Hadda ha noqoto wax markaa laga fekerayo, wahaakada. Waxyaalaha makruuha waxaa ka mid ah yani nukhaamada ama xaakada inuu qofku markaasi uu liqo. Waa masale markaa culimadu ay isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadoo kale waxay qabaan yani xaakada qofku hadduu awoodi karo inuu iska tufo, naasina uusan ahayn, yani markaasi jaahilna uusan ahayn, inuu tufo wuu awoodi karaa, mana halmaansane, wuu is og yahay, wuuna garanayaa. Haddii isagoo intaas laga helay uu qofkii liqo, yani soonkiisi waa burayaa. Sidaasi waa siday marayaan shaaficiyadu iyo markaa xanaabiladu. Marka qofku waa inuu ka taxadaraa in markaa nakhaamadaas ama xaakadaas, yani markaasi waa inuu ka taxadaraa, maadaama madaahibtii qaar ay qabaan sidaas. Iyagoo markaasi maalikiyadu iyo markaasi xanafiyadu ma qabaan in markaa soon ku jabayo, waayo waxay leeyiin wax daliiloo gaara kusoo arooray markaasi ma jiro. Marka ixtiyaadku markasta wuxuu ku jiraa inuu qof markaa taxadar inuu sameeyo buu ku jiraa. Waxaa ka mid ah oo makruuha ka mid a waxyaalaha inuu qofku cunto afka geliyo waa makruuh, allaahuma inay markaa dan keento mooyaane. Dan hadday keento, sida maalan hooyadii oo kale oo marka iyadoo sooman ilmihii markaa cunto ay u karinayso, dabeedna ay doonayso markaa bal inay hubiso inay bislaatay in kale, afka way gelin kartaa, kadibna way tufi kartaa, liqi mayse, way tufaysaa. Ibn Cabaas waxaa laga soo wariyey: laa ba'sa an yaduuqa alkhalla washaya maa lam yadkhul xalqahu wa huwa saa'im.
Ba'si kuma sugna inuu qofku khal dhadhamiyo ama markaasi shay kale hadduusan dhuunta uusan u dhicin. Ayib, asagoo qofku marka uu sooman yahay, waana marka athar saxiixa weeyaan. Marka cumuuman inahaasaan kusoo koobaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa mar labaad in markaa soonka uu ina gaarsiiyo, markaasi acmaasha iyo khayraadkana markaa ina waafajiyo, yani acmaasheennana marka uu ka dhigo acmaal markaa maqbuulo ah oo marka ilahay uu aqbalo. Bishaasi runtii waa fursad weeye qofku ilahay gaarsiiyo. Markaasi sida Jibriil iyo Nebi Maxamed, Jibriilna uu ku duceeyey, yani marka uu ku habaartamay, nebiguna marka uu aamiin u yidhi, waxay ahayd qofka bil Ramadaan usoo gashay oo marka aan loo dembi dhaafin, yani markaasi qofkaasi waa qof duloobay, ha dulooba kaasi oo ha khasaaro. Nabiguna wuxuu yihi alayhi salatu salaam aamiin. Marka waa khasaaro weyn weeye intay Ramadaan kuusoo gashay inaadan la imaanin acmaal lagugu dembi dhaafo, waa khasaaro weyn weeye. Waa fursad, waa jaanis, habeen aad iyo aad u qiimo badan baa ku jira oo ah Leylat lqadri, oo markaa 10-ka ugu dambeeya ku jira. Habeenkaas oo u dhigma, yani markaa camalka habeenkaa lala yimaado u dhigma maxay? 1000 bilood, oo markii sanawaad loo bedelo noqonaya 83 sano iyo 4 bilood. Bimacnaa halkaa habeen cibaadada aada la timaado waxay la ajar tahay oo la mid tahay cibaado la qabanayay 83 sano. Marka waa fursa khaaliya weeyaan, waa jaanis weyn weeye, waa in loo sii diyaar garoobaa, waa in iminka lasii niyeeyaa ood qalbiga sii gelisaa inaad soomayso ood weliba soonkaasi dhammaysanayso. Niyadaa wanaagsan haddii Ilaahay uusan kuu qadarin inaad soonto ama wax kugu yimaadaan, niyadaasaa Ilahay kuu qabanaya. Oy dhici kartaba qofkiiba in la oofsado asagoo markaa Ramadaanba gaarin, niyaddaa wanaagsan baa qofka loo qabanaya. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu niyooday ayuu leh. Qofkani muxuu niyooday? Inuu Ramadaan soomo, laakiin nafti kumay simin, waa loo qorayaa. Marka waa camal aada u weyn in hadda lasii niyoodo oo markaasi waxyaalaha aas leedahay soonka way kaa mashquulin doonaan inaad iminka ka taxadarto ood ka hor tagto oo adoo markaa diyaarsan Ramadaan ay kuusoo gasho baa markaa la doonayaa. Inahaasaan kusoo ururinaynaa. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed.